رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأرضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهي baynu u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, sidoo kalena ina waafajiyey in aynu ku kulanno mid ka mid ah guryihiis iyo beytka Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay oo noo siyaadi oo noo barakee oo marar fara badan iyo ramadaanno badan Ilaahowna gaadhsii, habeenka Leylatulqadargana Ilaahowna waafaji. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii Khulafaa Uraashidiin, khulafadii hanuunsanayd. Gaar ahaan waxaynu ku guda jirnay khaliifkii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, gaar ahaanna futuuxaadkii iyo furashooyinkii waaweynaa ee uu furtay, innagoo laba qaybood u qaybinay: qayb xagga iyo dhulka Shaam ah iyo qayb kale oo ahayd faranta kale xaggay ahayd ama furinta kale waddanka Faris. Soomahan way ka soo warrabnay. Markaa Faris ayaynu ku dheeraannay dagaaladii Ciraaq ka dhacayay iyo qabsashadii ay qabsadeen caasimaddii dowladda Farisiyiinta ee Madaa'in loo yaqaanay. Iminka waxaynu jalleecaynaa, maadaama ay laba hurimood ay ahaayeen oo laba qaybood ay ahaayeen, bal qaybtii kale dhulka Shaam ayadana maxaa ka soo kordhay? Waxaynu ka soo warrabnay, hore uga soo warrabnay, in magaalada Dimishiq ama Suuriya ay gacanta muslimiinta soo gashay, gaar ahaanna ciidankii Abu Cubayda uu hogaaminayey, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaan kaloo ka warrabnay magaalada Xalab saasoo kale inay qabsadeen muslimiintu, boqorkoodii Hiraqal loo yaqaanay uu joogay isaguna magaalada Ximis oo Suuriya ku taalla. Haddaba waxaynu maanta wax ka tilmaamaynaa dhowr arrimood. Kow, qabsashada magaalada Ximis iyo magaalada la idhaahdo Qinasariin iyo magaalada la idhaahdo Qaysaariya iyo guud ahaan Falastiin iyo magaalada barakaysan ee Qudus ama Baytalmaqdes oo ay muslimiintu markii ugu horraysay furteen oo ay qabsadeen. Magaalada Ximis waxaa ku sugnaa boqorkii Heraqal. Boqorkii Heraqal markuu arkay in Dimishiq laga qabsaday ayuu meeshaa ka baxay. Abu Cubayda, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ciidankiisii buu soo kaxaystay isagoo oo ku daba jira ciidamadii jabay ee Roomaanka. Waxaanuu yimi magaalada Ximis, halkaas oo xisaar ama go'doon uu ku qabtay. Waxaa ka daba yimi Khaalid ibnulwaliid Almakhsuumiyi, Sayfullaahi Almasluul, radia allaahu canhu. Xilliguna wuxuu ahaa xilli qabow oo jiilaalah oo baraf uu da'ayo. Arrintaas waxay keentay in nimankii reer Ximis ay aad u adkaystaan oo ay ku sabraan dhibaatada ku timi, waayo waa magaalada waxna ma gelayaan, waxna kama soo baxayaan. Saxaabadii rasuulka iyo muslimiintii kale la socotay iyaguna way dhabar adeegeen oo way u sabreen qabowga iyo xilliga jiilaalka, ilaa iyo la sheego nimanka Roomaanka ah ayaga oo kaba sita ama khufayn sita, waa kabtan maaska ah oo sita maaragtay ilaa iyo dee canqowga ama kuraankurta iyo qoobabka u gaadhaysa, ayaa haddana caguhu go'i jireen qabow awgood. Muslimiinta oo jooga bannaanka magaalada haddana Ilaahay waxba yeeli jirin subxaana wa tacaala. Lama sheegin cag gooday ama far soo gooday toonna. Way u adkaysteen ilaa iyo laga baxay xilligii jiilaalka oo la gaadhay xilliga marka xagaaga ama kulaylaha. Mar kasta waxaa loo bandhigayay inay sulxi ama heshiis ay la galaan oo ay isdhiibaan, wayna diidayeen, iyagoo ku doodaya ama ku andacoonaya in boqorkoodii uu u dhow yahay, waa boqorkii Heraqa loo yaqaanay. Maalin haddaba maalmaha ka mid ah ayaa saxaabadii iyo muslimiintii way takbiirteen. Hal mar ayay Allaahu akbar wada dhaheen. Takbiirtaa markaa wadajirka loo akhriyey waxay keentay in guryo ay lahaayeen reer Ximis ay dunto. Bal u fiirsada qaylada ama takbiirta marka Allaahu akbar jaanta mar qura la isla helo, guri dhan bay dumisayba. Dabadeedna way argagaxeen nimankii reer Ximis. Markaase waxay caamadoodii ama dadkii shacabka ah waxay ka dalbadeen madaxdoodii inay isdhiibaan, sulx iyo heshiis ay la galaan muslimiinta.
Waayahay, markaa way isdhiibeen oo sulxigii iyo heshiiskii baa lala galay, oo waxay ku heshiiyeen wixii reer Dimashiq lagula heshiiyey. Jizyadana way ogolaadeen inay bixiyaan, jizyadaasoo loo bixinayo ama madax furashadaasoo laga qaadayo qofka hayntiisa ama karaankiisa. Kii qani ah ee hodan ah ee xoolo badan haysta xoolo badan laga qaadayo, ka faqiirka ah ee aan wax badan haysaninna aan waxba ama wax yar laga qaaday ama aan waxbaba laga qaadaynin. Magaalada Ximis markii ay qabsadeen, Abu Cubayda, Ilaahay raalli akaade, wuxuu diray saxaabigii loo yaqaanay Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu, isagoo u dhiibay markaa khumuskii oo ahaa xoolaha marka loo qaybiyo shan qaybood, qaybtii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay xaqa u lahaayeen iyo shantii qaybood Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Waxaana loo geeyey amiir almu'miniina Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Muslimiintii Madiine joogtana ay aad iyo aad ugu farxeen xaqiiqatan. Muslimiintii markaa waxay degeen magaalada Ximis, gaar ahaan saxaabadii waaweynaa ee Ximis degay ee deegaanka ka yeeshay waxaa ka mid a Bilaal ibnu Rawaxa radia allaahu canhu, iyo saxaabigii Miqdaad ibnulaswad, waa Bederi, waa ninkii keliya ee faraska watay dagaalkii Beder, Almiqdaad ibnulaswad radia allaahu canhu. Waa deegaan bay ka yeesheen. Marka mar hadday saxaabadu degtay meeshaasi, maxay isu beddelaysaa? Waan ka filaynaa dhul islaam iyo meel islaamku ku faafayo oo dadku ay islaamayaan. Ninkii Hiraqal isagu marna wuu qarsoomayey, marna wuu muuqanayey. Arrintaasuu u diray markaa ama u qoray Abu Cubayda amiirkii mu'miniinta ee Cumar, isagoo ogeysiinayo le ninkii boqorkaa marna wuu naga dhuumanaya, marna wuu soo baxaya. Waxaa kaloo Abu Cubayda, Ilaahay raalli akaade, uu ku kacay in markii uu Ximis qabsaday uu Khaalid ibnu Waliid ciidan u dhiibay radia allaahu canhu, isagoo oo u diray magaalada la dhaahdo Qinasariin. Qinasariin Suuriya ku taallaa. Waayahay, magaaladaas ayuu u diray ciidan baa markaa Khaalid kaxaystay, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Markii ay maqleen ciidankii Khaalid oo soo socda ayay kaceen ama dagaal u diyaargaroobeen, gaar ahaan qaar Carbeed ama dad Carbeed oo Nasaare ama Kiristaan ahaa. Markaasuu Khaalid la dagaalamay, dagaal qadhaadh baa halkaa ka dhacay, dagaalkaasoo nimankii Roomaanka lagu mariyey oo lagu xasuuqay Roomaan fara badan oo reer Yurub oo meesha joogay. Amiirkoodii watayna waa la dilay oo Miinaas loo yaqaanay. Dadkii reer baadiyaha ahaa ee caawinaya Roomaanka, Khaalid waa u cudurdaaro, iyaga ma laynin, oo waxay ku andacoodeen in la soo qasbay ama aanay taladu faraha ugu jirin. Ilaahay raalli akaade, Khaalid wuxuu yidhi kelmad cajiiba, wuxuu yidhi: "Low kuntum fi saxaab," isagoo la hadlaya nimankaa gaaleed, "haddaad daruuraha joogi lahaydeen, inta Ilaahayna soo qaado annaga ayuu noo kin keeni lahaa. Waayahay, haddii aanu na soo qaadinna, idinka inta la soo dejiyaana loo kin keeni lahaa." Waxay sheegaysaa ereyga ama odhaahda uu leeyahay ama waa nubuwa, waa war uu xagga nebiga ka hayo calayhi salaatu wasalaam in ay dhulka Shaam qabsanayaan, oo waa daliil iyo nusuus markaa diineed oo sharciga buu adeegsanaya ama uu daliishanayaa, ama waxa weeye muslimiinta kalsoonida ay isku hayso ayuu ka warramaya radia allaahu canhu. Markii Cumar loo sheegay kelmaddan, u dhegaysta oo aad iyo aad ugu fiirsada, markii amiirkii mu'miniinta loo sheegay wacdarihii uu Khaalid halkaa ka geystay, erey cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Yarxamu allaahu Abuubakarin," Ilaahay ha u naxariista Abuubakar buu yidhi. "Kaana aclama birijaali minii," wuxuu ahaa nin ragga iga yaqaana, ragga sida loo xusho wuu iga yaqaanay Abuubakar buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi innii la maczilhu can riiba, Ilaah baan ku dhaartay, Khaalid uma casilin oo xilka ugama qaadin shaki aan ka qaba buu yidhi. Walaakinii khashiitu an yuukala annaasu ilayhi, waxaan ka baqay buu yidhi inay dadku isaga keligii isku halleeyaan, waxaan ka baqay inay dadku keligii isku halleeyaanoo ay dhahaan Khaalid ciidan aanu la soconin raaci mayno, ama ciidanka Khaalidunbaa guulaysta. Marka caqiidada muslimka isagoo ilaalinaya ayuu xilkii ka qaaday radia allaahu canhu ardaa. Kelmaddaasna waxa ay tahay jaa'iso ama abaalmarin Cumar uu ku abaalmariyey guushaa weyn ee uu Khaalid soo hooyey radia allaahu canhu. Ninkii Hiraqal dhulka Shaam oo dhan waa ka cararay.
Waxa uu aaday halkaa iyo Roomaanka, gaar ahaan caasimadiisii oo loo yaqaanay Qustantiniya. Qustantiniya waa magaaladan iminka la dhaahdo Istanbul ee dalka Turkiga ku taalla. Halkaasaa caasimadu ahayd, Qustantiniya loo yaqaanay beriga. Mar kasta sanad walba wuxuu tegi jiray ama u xaj tegi jiray Bayt almaqdes, masaajidka Qudus ayuu aadi jiray ninkaas Hiraqa loo yaqaanaa. Waxaanu odhan jiray sanad walba marka uu sagootinayo: "Calayki salaam yaa Suuriya," Suuriyay nabadgelya buu dhihi jiray, "tasliima muwaddac," nabadgelyo aan kugu sagootinayo oo aan dhammaanin weli, nabadgelyada ama sagootinteedaasi may dhammaanin, "wa huwa caa'id," waanaan soo noqonayaa buu leeyahy. Sanadkii u dambaysay waa dhaqaaqay. Markuu marayay meesha la dhahdo Shamshaad oo meel taaga ah ahayd ayuu fuulay oo wuu soo jeestay oo wuxuu soo jalleecay Qudus buu soo eegay. Markaasuu wuxuu idhi: "Assalaamu yaa Suuriya," Suuriyay nabadgelya buu yidhi. Dabcan Suuriya waa maxay? Waa Shaam. Shaamna Qudus unbay ka mid tahay, Qudus ardu Shaam unbay ku taalla. Waayahay, wuxuu yidhi: "Salaaman la ijtimaaca bacdahu," nabadgelyo ayaan ku leeyahay, dibna kuugu iman mayno, ama macnaha kulan dambe ma jiri doono. "Walaa yacuudu ilayka ruumiyun," weligaana dib nin Roomaana ama reer Yuruba kuma soo noqon doono, ilaa wahuwa khaa'if, nin baqanaya oo cabsi ku jirta mooyaane. Taasi waxay sheegaysaa in ninka Heraqal wuxuu alla yidhi kutubadii hore ayuu akhriyey, aqoonna wuu lahaayo, nin xataa diintiisa aqoon u leh buu ahaa. Waxaana caddaynaya arrinta xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaala, markii Abu Sufyaan iyo Heraqal ay kulmeen ee nebiga uu ka waraysanayay nebiga su'aalaha ku saabsan uu Abu Sufyaan weydiinayay. Halkaasaad ka garanaysaa inuu Heraqal ahaa nin caalima oo aqoon-yahana. Marka kutubtiisa war buu hayay in haddii ay mar hadday muslimiintu qabsadaan ay tahay meeshaasi meel islaam ay noqonayso, bal ee aanu Roomaan dambe dib u soo hungurayn doonin. Way dhacday mararka qaarkood inay Roomaanka ama reer Yurubka nimanka la idhaahdo ay soo hungureeyeen dhulka Shaam ama ay meelo ka mida qabsadeen, laakiin si guud umay wada qabsanin. Walidaalik baa wuxuu leeyahay imaamka la idhaahdo Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya ee taariikhda ka warramaya, wuxuu sheegayaa Ilaahay wuu ka xarimay nimanka reer Yurub in ay milkiyaan ama ay qabsadaan dhulka Shaam si guud, hal mar inay wada qabsadaan oo gacanta ku dhigaan Ilaahay wuu ka xarimay, isagoo u deliishaday xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Saxiix Muslimka ku yaallay ee nebigu uu lahaa: "Idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu, wa idaa halaka Qaysar falaa Qaysara bacdahu." Hadduu Kisra dhinto, Kisra kale oo ka dambeeya ma jiro. Haddii Qaysarka Roomaanku dhintana, Qaysar kale oo ka dambeeya ma jiro. Nebigaa sidaa yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Bale nebigu wuxuu ku dhaartay: "Waladii nafsii biyadihi," buu yidhi, waxaa naftayda kay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay ahe, xoolahooda waxaa lagu bixin doonaa jidka Ilaahay buu tilmaamay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka xadiiskaasi wuxuu inoo sheegayaa in Qaysar dambe oo Suuriya ama arda Shaam ka talin doona inaanu jirin. Waa dhici kartaa inay meelo ka mida qabsadaan ama magaalooyin ka mida ay soo hungureeyaan, laakiin iyagoo khawf iyo cabsi ay ku jirto ayay iman doonaan, laakiin gacantooda geli mayso biidni illaah. Waayahay, waxaynu ka warrami doonnaa insha Allah furashadii la furtay magaalo kale oo Falastiin ku taalla oo la dhahdo Qaysaariya, oo iminka ku jirta gacanta Yahuudda, gacanta hee Yahuudda. Waxaa la isweydiinayaa haddaba, maxay Yahuudda u qabsadeen Falastiin haddii Roomaankii iyo reer Yurubkii la yidhi iyagu qabsan maayaan? Sababtu waxa weeye, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Suurat Lisraa ayuu Ilaahay inooga warramay nimanka Yahuudeed inuu Ilaahay kulmin doono. Faida jaaa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa. Markay timaaddo yabooha dambe, ji'naa bikum lafiifa, kulligiin meel baa laysugu kinkeeni doonaa. Kulligiin hee meel baa laysugu kinkeeni doonaa. Maxaa ku xiga aayadda ku xigta? Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal.
Xaq buu Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aanka, halkaasoo ay aayaddaasoo ay ka deliishanayaan culammada Islaamku in hadday Yahuuddu marka aakhiru zamaanka la gaadho ay Yahuuddu meel isugu iman doonaan, dabadeedna muslimiintii Yahuuddu islayn doonto, sida Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa dhagaxa iyo dhirtuba ay hadli doonto oo ay dhihi doonto: "Yaa Cabdallah, yaa Muslim, yaa Cabdallah, Muslim yahow, addoon Allow, haadaa yahuudiyun khalfii, nin yahuudeed baa dhabarkayga ku gabanaya, tacaal faqtulhu, kaaliyo dil." Nebigii Ilaahay baa inoo sheegay, waa xadiis saxiixa weeye. Waayahay, nebigu wuxuu kaloo yidhi: ila algharqad, geedka la yidhahdo gharqad mooyaane dhirta iyo dhagaxa ayaa hadlaya marka aakhiru zamaanka la gaadho. Geedka qarqadka loo yaqaano waa geed yahuudeed buu yidhi, innahu min shajari alyahuud, waa geedka Yahuudda, waana geedka ugu beerista badan ee Yahuuddu ku beerto iminka Falastiin. Way aaminsan yihiin xadiiska nebiga, waa geedka ugu badan ay ku beerto dhulka Falastiin si ay ugu gabbadaan marka muslimiintu xoogaystaan ee ay la dagaalamaan. Waayahay, markaa Yahuudda Ilaahay baa sheegay inay imanayaan oo meelahan isugu meel la isugu keeni doono, oo markaa Islaamka inoo sheegay in muslimiinta Yahuuddu ay dagaalami doonto, waa aakhiru zamaanka. Markaa wixii nebigu inooga warramay unbaa dhacaya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Magaalada Qaysaariya oo Falastiin ku taalla waxaa furtay saxaabigii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhuma, isagii aabbihiiba Ilahay raalliha ka ade. Amiiru lmu'miniina Cumar ibn Alkhadaab ayaa amar soo faray oo fariin soo faray ninka la dhahdo Mucaawiya inuu tago meesha la dhahdo Qaysaariya. Halkaa inaad tagto ayaan ku amrayaa buu yidhi, Ilaahayna u kaasho subxaana wa tacaala, waxaad badsataa qowlka laa xawla walaa quwata ila billah, ducada akhrisa buu yidhi, wanicma almawla wanicma annasiir. Ilaahay baa ugu nicmo badan cid weli ah iyo cid markaa gargaarta, Ilaahay baa ugu sarreeya subxaana wa tacaala. Waa dhaqaaqay markaa Mucaawiya, Ilaahay raalliha ka ahaadee, magaaladii ayuu muxaasar buu ka dhigay, xisaar ama goodoon buu ku qabtay. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad u qadhaadh aya dagaal baa waa la isla galay oo waa la islaayey, dagaallo aad u qadhaadh baa ka dhacay oo dad badani ay ku leedeen oo dad badan ay ku dhinteen. Aad buu u dadaalay Mucaawiya, ee waxaa u suurtowday inuu aakhirkii qabsado magaaladii oo uu ka laayay 80,000 oo Roomaana. Subxaan Allah, u fiirsad tirada la sheegay, 80,000 oo qof waa tiro khayrulcaadiya weeye. Bal ee markii uu qabsaday 20,000 oo kale ayuu ka dabageeyey oo ahaa faariintii ama kuwii cararay ee markaa goobta dagaalka ka cararay. Halkaa waxaa ku naf waayey 100,000 oo qof oo Roomaana. Subxaan Allah, waa waxyaalaha cajaa'ibka ee taariikhda Islaamka inaad barataan ay muhiimka u ah. Muslimiintu way guulaysan jireen. Maanta innagu waxaad ku noolnahay zaman qofkii hamigiisii yaraaday oo muslimku inuu guulaysto oo awood leehaan jiray baanu garanaynba, oo u arka ninka reer Yurubka ama ninka cadi inuu dunida weligii ka telin jiray. Subxaan Allah, aabbayaashan iyo awowayaasheen baa ka telin jiray caalamkan. 50kii ama 60kii iyo 100kii sano u dambeeyey ayaa laynaga awood batay. Subxaan Allah, waa in fadhiga aynu ka kacnaa oo aynu wax iska celinaa wey xaqiiqatan. Kadibna Cumar radia Allahu canhum warqad buu qoray. Markan wuxuu warqadda u qoray Camru ibn Alcaas, saxaabigii radia Allahu canhu, Camru ibn Alcaas ee Urdun markaa joogay. Urdun buu isna qabsaday. Markaa waxaa la amrayaa isagana inuu tago Iliya. Iliya waa halkee? Yaa garanaya Iliya? Iliya waa magaalada Qudus weeye. Magaalada Qudus baa magacyo badan bay leedahay, Baytulmaqdis, Qudus, Iliya, magacyo badan bay leedahay. Iminka iyagu waxa u yaqaanaan Jerusalem. Jerusalem ma Qudus waa isku midun. Waayahay, magaalada markaa Qudus inuu aado waa magaaladii ay ku haminayeen ambiyadii rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasala Allahu calaa rusulillah, Ilaahay rusushii Ilaahay nabadgelyo korkooda ha yeele, ee Nebi Muuse hamigiisu uu ahaa inuu mar unuu galo Baytilmaqdeska, ee nimankii la socday ay dhaheen: "Geli mayno, lan nadkhulaha abadan, abadulaabidiin geli mayno." Marna ay lahaayeen: "Lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, geli mayno ilaa iyo ay nimanka camaaliiqdu ka soo baxaan. Idhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun." Adigiyo rabbigaagu israaco oo dagaalama, waa kuwii lahaa Yahuud, waa Yahuudi. Marka magaalada Qudus wax yaroo taariikh yaroo kooban oo ku saabsan baynu ka warrami doonaa. Magaalada Qudus.
Waxaa markii u horraysay degay niman Carabeed oo Kancaaniyiin loo yaqaanay ayaa deegaan u lahaa. Kadibna khaliilkii Ilaahay oo Nebiyullaahi Ibraahim ahaa, Khaliilullah, ayaa deegaan ka dhigtay oo deganaa meesha dhulka Falastiin iyo carruurtiisii nebiyadii uu dhalay ee Nebi Isxaaq, kadibna wiilkii uu Nebi Isxaaq dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam, ilaa Nebi Yuusuf. Marka Nebi Yuusuf markii uu tegey waddanka Masar, nimankii reer Bani Israa'iil wuu soo kaxeeyey, soomaa? Isaga iyo aabbihii waa kii lahaa "Wa'tuunii biahlikum ajmaciin", soomuu dhihin? Ehelkiinna oo dhan iigu yeedha. Markaa reer Bani Israa'iil xaggay u guureen se u dhan yihiin? Israa'iil horta waayo? Waa Nebi Yacquub, soo maa? Israa'iil waa Nebi Yacquub, Bani Israa'iilna waa carruurtii Nebi Yacquub uu dhalay. Marka Banuu Israa'iil wixii ku abtirsan jiray carruurtii Nebi Ismaaciil iyo wuxuu awowga u ahaa, kulligood Nebi Yuusuf baa u raray. Xaggee? Masar u raray. Markaa Masar bay deganaayeen ilaa iyo uu soo baxay Fircoonkii khatarta ahaa ee xilligii Nebi Muuse oo uu laayay oo addoonsaday. Dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam muxuu rabay inuu ku celiyo dhulka barakaysan ee Filistiin, dhulka barakaysan ee Filistiin. Waa kuwa diiday inay galaan. Marka waa kuwa diiday inay galaan. Deetana Ilaahay muxuu ku ganaaxay? 40 sano tiih ah, 40 sannadood inay saxaraha Siinay ee Masar ku yaalla ay marna saa u noqdaan, marna saa u soo noqdaan, oo waddaba ay heli waayaan. 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sano ayaa Ilaahay muxaramatun calayhim, Ilaahay ka xarimay subxaana wa tacaala. 40-kaa sano waxaa dhintay wax allaala wixii Fircoon la soo koray, wax allaala wixii Fircoon dhalay markaa aan arkay oo dhan baa dhintay. Xitaa Nebi Muuse iyo walaalkii Nebi Haaruun 40-kii sano tiiha ay ku jireen bay dhinteen kulligood. Waxaa soo baxay markaa jiil cusub oo uu hogaaminaya ardaygii Nebi Muuse calayhi salaam ee loo yaqaanay Yuushac ibnu Nuun, oo nebi noqday isaguna. Nebi Yuushac calayhi salaam, nebigan Yuushac la dhaahdo ayaa hogaamiyey reer Bani Israa'iil. Dabadeedna isagaa qabsaday Baytulaxam oo Falastiin ku taalla iyo Qudus. Dabadeedna saasay ku galeen, saasay ay ku galeen Baytulmaqdiskii nimankii reer Bani Israa'iil. Mudday deganaayeen ilaa Ilaahay ka soo saaray Nebi Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud baa markaa boqortooyo adag oo xooggan u sameeyey nimanka reer Yahuudeed ama reer Bani Israa'iil. Markuu Nebi Daawuud dhintayna, inankiisii Nebi Sulaymaan calayhi salaam baa awood markaa u sameeyey, oo awood aad iyo aad khayrulcaadiya, waayo wuxuu ahaa nebi Ilaahay u sakhiray jinka iyo insiga iyo waxoo dham. Deetana waxay uu noqday boqorka keliya ee ka taliya. Nebi Sulaymaan markii uu dhintay way iskhilaafeen Yahuuddii, waxaa halkaa ka dhacday khilaaf fara badan. Aakhirkii markii dambe nimanka Yahuudeed waa laga saaray dhulkii barakaysnaa ee Falastiin. Dembiyada ay galeen awgeed Ilaahay wuxuu ku salliday boqor xoogganaa oo reer Ciraaqi ahaa oo la dhihi jiray Bakhtunasar ama Nabukhad Nasar, oo Qur'aanka lagaga warramay inuu Ilaahay uu ku salliday nimanka. Suuratu Israa aayadaha bilowgeeda ayaa ka warramaysa: bacatna calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar. Niman xooggan baa Ilaahay u diray, waa ninkaa Bukhtanasar iyo raggaasaa ciqaabay. Mar labaad bay soo noqdeen, markii labaadna waa la ciqaabay. Mar kasta oo dembi ay galaan waa laga saarayey dhulka Filistiin ilaa aakhirkii laga soo gaadho Nebi Zakariye iyo wiilkiisii Nebi Yaxye iyo markaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markaa Nebi Ciise markii uu joogay, Roomaan baa haystay Falastiin. Halkaa u fursada taariikhda iska sax. Roomaan baa haystay Falastiin. Falastiin yaa haystay? Roomaanka haystay, reer Yurubkaasa haystay. Dowladda Roomaanka ayaa xilligii Nebi Ciise haysatay. Dabadeedna Nebi Ciise calayhi salaam Yahuuddii way la dagaalameen, bale waxay rabeen inay u gacan geliyaan nimanka Roomaanka oo ay dilaan. Wayna sheegteen inay dileen, manay dilin xaqiiqatan, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: wabiqowlihim wabikufrihim wabiqowlihim wabikufrihim calaa Maryam wabiqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, been abuuradkii ay Maryamo ka sheegeen, wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah, iyo sheegashaday sheegteen inay dileen Nebi Ciise oo ahaa rasuulkii Ilaahay. Waay, Nebi Ciise may dilin, laakiin waxay dileen maxay? Nin shabihiisa ah, ninkii lagu shabahay, ninkii u ekaa Nebi Ciise calayhi salaam, oo Ilaahay qof u eg buu shabihiisii saaray, kaasay dileen. Markaa Yahuuddii nimankii Nasaarada ahaa ee Nebi Ciise raacay xawaariyiin baa la idhahdaa, saxaabadiisa xawaariyiin baa la dhihi jiray. Inta raacdina Nasaara ayay la baxeen, oo magaaladii Nebi Ciise uu ku noolaa baa la dhihi jiray Nasaara, oo magaalada Naasiriya. Dee iminkaba Falastiin bay ku taalla. Naasiriya waad maqasheen, soo maa? Falastiin bay ku taallaa. Ereyga Naasir ama Nasaara halkaas ka soo jeeda, iyagaa la baxay.
Markaa Yahuuddu nimanka raacay, muslimiintaa raacday Nebi Ciise, way la dagaalami jireen, wayna dili jireen. Meesha markaa ay sheegteen nasaaradu in Nebi Ciise lagu dilay ama shabihiisa lagu dilayna, waxa weeyaan way wasakhayn jireenoo kudaafad iyo qurun iyo qashaambiir bay saa u saari jireen. Bale waxaa la yidhi gabadhu markaa dhiiggeeda xaydka intay soo qaadda marada ay ku masaxdo ayay ku masixi jirtay meeshii la yidhi Nebi Ciise ku dhashay ee Beytlaxam ah, ama meesha ay dhaheen Nebi Ciise ayaa lagu aasay. Waa iyagu say sheegtaan, Nebi Ciise cidina may aaseen, Ilaahay baaba sare u qaaday subxaana wa tacaala. Marka waxay sheegaysaa Yahuuddu inay cadaawad khatara u hayeen nasaarada. Muddo 300 oo sannadooda ayay Yahuuddu sidaa u gelaysay nimankaa nasaareed, ilaa uu yimi boqor khatara oo diinta nasaarada qaatay oo Romaana. Roomaankii haystay ayaa ninkii boqorka ahaayee ayaaba nasaari noqday. Waxaa la dhihi jiray ninkaa Qustantiin. Magaaladan Istanbul ee Qustantiin waagii hore loo yaqaanay isagaa aasaasay, magaciisana waa loo bixiyo, Qustantiin baa la dhihi jiray. Hooyadii ayaa marka hore kiristaan noqotay, nasaaro. Dabadeedna halkii la yidhi Nebi Ciise ku dhintay ayay kaniisad ka dhistay. Waa kaniisadda la idhaahdo Kaniisat Alqiyaama, oo ah kaniisadda ugu weyn ee diinta kiristaankuba leedahay maanta. Halkaasay ku taallaa Kaniisat Alqiyaama. Gabadha Hilaana la dhiho ayaa halkaa ka dhistay. Waayahay, markay halkaa ka dhistay, waxay kaloo ninkii Qustantiinna uu dhisay Baytulaxam oo ahayd magaaladii uu ku dhashay Nebi Ciise, ayuu isna ka dhisay kaniisad. Markaa awooddii yaa helay? Soo nasaaradii ma helin. Waa inay aargoostaan. Maxay kaga aargoosteen nimankii yahuudeed? Dhagixii qiblada u ahaa ee Baytulmaqdiska ku ahaaba iyaguna najaasayn jireen oo kudaafad ay saari jireen, oo weliba gabdhaha dhiigga xaydka leh ay siaa ugu masixi jireen oo ugu tirtiri jireen. Subxaan Allah, qibladii Nebi Daawuud weeye dhagaxu, waa qibladii Nebi Daawuud calayhi salaam. Dhagaxa noocaasna waa kee? Waa dhagaxii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sare uga qaaday markii micraajka, markuu sare xagga sare aadayey ee Ilaahay uu sare u qaaday, dhagaxaasaa sare looga qaaday markuu Qudus joogay oo Ilaahay toddoba samo korkeeda geeyey subxaana wa tacaala. Halkaa intaa taariikhdaa yara kooban adoo ii haya ayaan haddaba geli doonaa. Bal haddaba fatxu Qudus, sidii Qudus loo qabsaday. Qudus markaa waxaa ka horreeyey qabsashadeeda dagaal baa ka horreeyey khatara oo Urdun agagaarka ka dhacay, meesha la dhahdo Ajnaadiin. Camru bnu Alcaas radia allahu canhu wuu dhaqaaqay isagoo ku socda inuu qabsado markaa Iliya. Waxaa ka hor yimi Ardabon, nin waxa la yidhi wuxuu ahaa daahiya min duhaati Ruum, nimanka Roomaanka ninkii ugu maskaxda badnaa buu ahaa, ugu garaadka sarreeyey ayaa ciidan buu wataa. Ciidamuu markaa ka buuxiyey magaalada Iliya oo ah Qudus iyo magaalada la dhaho Ramla. Labadaa magaalaba ciidan buu afka ka soo istaajiyey. Ciidankii Camru ibn Alcaas uu watay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay raalliha ka ahday, inankiisii, wiilkii uu dhalay Camru ee loo yaqaanay Cabdilaahi ibni Camru ibn Alcaas radia allahu canhu, saxaabi qaaliya wey, ayaa ciidamada dhanka midigeed hogaaminayay, dhanka bidixeedna Junaada ibnu Tamiim Almaliki. Waxaa kaloo la socday Shuraxbiil ibni Xasana, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Urdun oo uu haystayna wuxuu kaga tegey Abulacwar Asulami. Dabadeedna ciidankiisii uu kaxaysto, wuu dhaqaaqay. Ninkan madaxda u ah iminka Roomaanka waa nin maskax badan bay nidhi oo garaad badan. Mar kasta wuxuu diraa rusul, yacni rususha waxaa la idhahdaa nimanka fariinta sida, inay wax soo indhaindheeyaan ayaa loogu talagalay aslan. Marka horeba waraaqo qaadaya. Warqaddaa markuu qaado, ujeeddadiisu maaha warqad keliye, ciidamada iyo meesha joogaan waxbuu soo indhaindhaynayaa. Isagoo u soo kuur galay oo xog badan soo helay buu soo noqonaya. Ardaboon haddaba waa loo geliba kari waaye, waa loo geli kari, sirba waa laga waayey ninka maskaxdiisa, subxaan Allah. Dabadeedna Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: "Laqad ramaynaa Ardaboon alcarab", waxaynu ku tuuraynaa Ardaboonka Roomaanka Ardaboonkii Carbeed. Yacni ninkii ugu maskaxda badnaa Roomaanka soo maaha ninkaas, ninka noogu maskaxda badan baan annaguna ku tuuraynaa, oo ahaa Camru ibn Alcaas. Bal labadood, labadaa nin wixii kala qabsada. Camru ibn Alcaas markaa xeelad buu degay, afkuu soo dubtay, wuxuu iska soo dhigay nin Camru ibn Alcaas uu soo diray, waana isagii baa isi soo diray. Wuxuu iska soo dhigay rasuul. Rasuulku waxa weeye nin fariin sida oo warqad ka sida Camru ibn Alcaas, waana isagii. Afkana wuu soo duubtay. Dabadeedna wuu soo galay, wuxuu soo galay qasrigii uu Ardaboon joogay. Ardaboon baa ka yaabay su'aalaha ninkani weydiinayay. Kaasuu: "Wallaahi wabillaah, ma ninkaas ama waa Camru ibn Alcaas laftigiisii ama waa ninka uu Camru ibn Alcaas talada ka qaato?" Dabadeedna nin buu yeedhay.
Wuxuu ku yidhi, ninkan markuu baxayo albaabka saa uga baxayo, madaxa ka goo ama dhagax meesha halka sare intaad fuushay dhagax ku dhufo oo ninkaasaa aan kaga takhallusno. Hadduu Camru bn Alcaas yahayna, dee ninkiiba waynu dilnay hogaamiyahoodii. Haddii aanu isagii ahaynna, ninkii ugu maskaxda badnaa muslimiintaynu ka dilno oo nin khatara ahaa oo Cumar binu Khadaab la tashan jiray. Camru bn Alcaas baa fahmay markaa. Eegu fiirso, laba ninoo khatara weeye ayaa is helay. Camru bn Alcaas baa fahmay in loo tashanayo. Wuu soo dhaqaaqo, wuxuu yidhi, iga raalli ahow, aniga iyo 10 nin oo ka mida saxaabadii nebiga ugu khayrka badnaa oo iminkana amiirulmu'miniin uu la tashado ayaa halkan joognay. Aniguna kii 10aad baan ahaa. Sagaal nin baa halkan taagan. 10kayagaa ninba warkaan aad ii sheegtay aad u sheegtide noo oggolo, waanu ku nimaadne. Wuu fakero, wuxuu intaad hal nin dili lahayd, 10 ninoo Cumar la tashado kow ka sii. Kiibuu u yeedhay, wuxuu war horta sii daa kan, sagaalka kale haynoo keene. Camru ibn Alcaasna wuu baxo, ciidankiibuu soo kaxaysan, afku iskaga soo shubay. Markaasaa lagu yidhi, war ninkii kuu yimi Camru ibn Alcaas buu ahaa, khiyaameeyey ninkaas. Subxaan Allah. Deetana waa kii Cumar lahaa, wallaahi Cumar Camru ibn Alcaas baa ka adkaaday, ghalabahu Cumar, Cumar Camru baa ka adkaaday buu yidhi. Halkaa markaa dagaal baa ka dhacay Ajnaadiin la dhaho oo la mida dagaalkii Yarmuuk ee dhulka Shaam lagu furtay. Dagaal aad iyo aad la isugu madhay buu ahaa oo dad badan ay ku dhinteen. Maalintii dambe uu Camru ibn Alcaas warqad buu qoray, wuxuu yidhi, magaaladan Iiliya anaa furanaya buu yidhi. Deetana Ardaboonkii baa u soo jawaabay, wuxuu yidhi, ma furanaysid. Ninka furanaya ee annagu kutubtayda ku taallaa waa nin magaciisu saddex xaraf ka kooban yahay, waa nin magaciisu saddex xaraf ka kooban yahay. Markiiba warqad buu qoray, Cumar buu u diray. Cumaroo magaalo ku sugaysa weeye adigu. Cumar waa mise xaraf? Waa saddex, cayn iyo miim iyo ra. Meel Ilaahay adiga kuugu talagalay baan maantaba wadnaa. Dabadeedna wuxuu Cumar yidhi, waa soo dhaqaaqaya. Subxaan Allah, Sayidina Cumar radi Allahu canhu waxaa la teliyey Cuthmaan ibni Cafaan oo wuxuu yidhi, Cumarow ha tegin, dullee, maxaad ka degaysaa? Ciidamadeenna ka ugu yara ha furto, ku dullee. Cali bin Abi Taalibna wuxuu yidhi, war magaaladu waa magaalo weyn oo barakaysane, adigu tag, adigu furo. Qowlkii Cali bin Abi Taalib buu qaatay radia Allahu canhu. Magaaladii Madiinana Cali buu kaga yimi. Wuu soo baxay markaa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, amiiru lmu'miniin, Ilaahay raalliha ka aadeen. Wuxuu yimi meesha la dhahda Jaabiya, magaalada Qudus. Ciidamadii muslimiinta iyo ciidamadii kale is hor fadhiya. Cumar markaa wuxuu wataa baa layidhi jamal, awr buu wata. Waa nin dheer, koofiyadna muu sidan, cimaamad ma sidan. Bidaartiisii baa waxa ku dhacaysa qoraxdaa ku dhacaysa, ugu dhalaashay. Khamiis dheer buu sitaa, jeebadaasi way jeexan tahay. Waxaa la yidhi khamiiskiisa intaasoo ruqacdood baa ku taallay oo marba uu tolay ayaa ku taallay. Subxaan Allah. Marka uu ka soo horbaxay ee uu yimi mawlihiisii, waa nin addoon ahaayo Cumar uu markaa waxa weeye, subxaan Allah, xoreeyey ayaa markaa uu hogaaminaya oo intay safarka ku soo jireen marna Aslam baa hogaaminayey oo dusha sare waxa saarnaa awrka, waxa dhakada ka saarnaa Cumar. Marna Cumar baa hogaanka hayay oo, subxaan Allah, hogaaminayay Aslam. Wuxuu soo galay iyadoo ciidamadii muslimiinta Cumar oo saa u hogaaminaya Aslam, hadda waa ninkii addoonka ahaa baa dhakada sare saaran oo hogaaminaya baa u soo galay ciidankii. Subxaan Allah. Markaasuu Abaa Cubayda ayaa ka hor yimi oo soo dhoweeyey radia Allahu canhu. Waayo ciidamadii umaradii oo dhan baa loo yeedhay, Abu Cubayda soo dhoweeyey. Markaasuu doonay inuu gacanta ka dhunkado. Cumar baa foorarsadoo rabay isna inuu cagta ka dhunkado. Deetana midba midka kale u diiday. Dabadeedna way ismucaanaqeeyeenoo habbay siiyeen. Ilaahay raalli ha kaada dhammaantoodbe. Waxay kaloo riwaayad kale sheegaysaa markii uu la kulmay Khaalid bin Waliid iyo markaa raggii waaweynaa ee umarada ahaa, ayuu arkay iyaga oo qalansuwa, koofiyado bira iyo qalab dee ay wixii laga qaniimaystay nimankii gaaleed iyagoo sitaa. Wuxuu dooray inuu dhagax ku dhufto. Waar durba goorma isbedesheen buu yidhi. Nebi Maxamed miyaydaan ogeyn iyo xaaladdu ku noolaa? Khaalid baa la hadlo, wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, waxaanu alaabtan u sidannaa nimankaas gaalad baa ka baqadee, ninkaa alaabtaa iyo qalabkaa sitaa waa lagaa firdhanayaa buu yidhi. Cumarna waa u cudur daaray radia allaahu canhu ardaa. Kolkaa wuxuu u yeedhay umaradii dhulka Shaam oo dhan u joogtay: Khaalid bin Waliid, Abu Cubayda, Camru bn Alcaas, Shuraxbil ibnu Xasana, raggaa asxaabtii nebiga ka mid ahaa ee umaradiisa ahaa.
Dabadeedna nimankii ayaa soo cararay, nimankii gaaleed ee joogay Iliya oo ah magaalada Qudus, ayagoo seefahoodii wata bay soo ordeen. Markaasaa ciidan muslimiinta ka mida baa ku baxay. Cumar baa yidhi, war nimanku way isdhiibayaan, daaya. Way isdhiibeenoo waxay dhaheen sulxi baan ogolnahay. Waxa loo ogolaaday inuu galo magaalada Qudus. Magaaladii Qudus ee sharafta lahayd sidaasuu Cumar ku galay radia allaahu canhu. Ballan buu la galay markaa, cuhuud baa la dhahdaa ama axdigii Cumariga, axdigii Cumar. Marka aal aanada axdigii uu qoray waxa weeye wuu yaallaa, axdigii uu qoray nimankaa degan halkaa weli aalaanada wuu yaalla iyo qodobadii uu ka koobnaa. Waxaana gacantiisa ku qoray Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo kaatibkii iyo xoghayntii ahaa radia allahu canhu ardaa. Markii uu saa u soo galay, aayado Qur'aan buu akhrinayay marka: kam tarakuu min jannaatin wa naciim وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. Markuu soo galay waxa la geeyey magaalada Qudus, gaar ahaan masaajidka Baytulmaqdis, oo aynu nidhi dhagixii qiblada ahaa nasaarada ayaa najaasaysay, maadaama uu ahaa dhagixii Yahuudda uu ahaa maxay qiblada najaasaysay. Go'ii uu sitay ayuu ku masaxay oo uu ku nadiifiyey dhagaxii. Waxaa la socday Kacab Alaxbaar ninka la idhaahdo, oo nin yahuudeed oo islaamay ahaa oo islaamnimadiisuna wanaagsanayd, culummada yahuuddana ka mid ahaa. Markaasuu Cumar weydiiyey radia allaahu canhu, halkee baan ku tukadaa buu yidhi, halkee ayaan ku tukadaa? Markaasuu yidhi, dhagaxa ka sii jeeso. Markaasuu yidhi, waxa weeyaan yahuudinimadii miyaad muujisanaysaa buu yidhi, yahuudinimadaadii baad muujisanaysaa? Meeshii uu ku tukaday rasuulkii Ilaahay baan ku tukanayaa buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Habeenkii leylat alisraa walmicraaj soo nebigu muu tegin Qudus iyo masaajidka Qudus? Halkii uu ku tukaday ayuu ku tukaday. Masaajid baa laga aasaasay la yidhahdo Masjidu Cumar ama Cumar, masaajidka Cumar, waana Bayt almaqdes, masaajidka Qudus weeyaan. Ilaahay raalliha ka ahaadee, dhowr jeer ayaa la yidhi Cumar wuxuu galay Shaam, ardu Shaam, oo uu soo safray. Afar jeer baa la sheegaa. Mar waa markaa uu qabsaday dhulka barakaysan ee Qudus uu qabsaday weeye. Mar kale waxaa la yidhi wuxuu galay dhulka Shaam, gaar ahaan Dimishiq iyo meesha la yidhahdo Xalab, inkastoo ay culummada qaar sheegayaan inaanu Cumar weli gelin ama aanu weligii gelin magaalada Dimishiq. Hadda wuu furtay magaalada Dimishiq oo caasimadii Roomaankaba weeye Dimishiq, haddana Cumar muu gelin. Magaalo dhisan bay ahayd oo xoolo badan iyo guryo badan oo qaaliya ay ku yaallaan. Sida saxdaana Cumar muu gelin Dimishiq, laakiin waxa sugan inuu galay Baytulmaqdis oo uu gacantiisa ku furtay. Insha Allah halkaasaan ka sii wadi doonaa maalinta inoo soo socota biidni illaah, inkastoo aynu gelayno 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo cibaado iska ah. Marka bal waan soo kookoobi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, 30 daqiiqo inaanayna la dhaafin ayaynu isku dayi doonaa insha Allah. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Habeenka Leylatulqadriga Ilaahay ayna la kulmiyo. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.